Madaxda kala joogta ee ku mataleysa tartanka maantay, bahda saxaafadda iyo 27-ka xildhibaan ee loo doortay golaha deegaanka degmada Ufayn iyo kasoo qaybgalayaasha intaan ka tegay ee mudnayn inaan xuso si gaar ah iyagana hortaada ciidanka amniga oo runtii shaqo badan bulshada u haya. Intaa ka bacdi, waxaan leeyahay runtii kulley waa taariikhiyan, hadalka intii iga horreysay baa qaadatay, wax badan kuma darayo. Waxaan leeyahay maantay waxaa inoo ka baahan inaynu dhammaanteen wada eegno ama wada ilaalino waxay tahay. Waxa ah waxaynu wax ku dooranaysaa waa la ogyahay, maanta waxa wax lagu doortayna waa la ogyahay. Meesha loo socdaahina maanta meeshii ugu hooseysa joognaa, meesha loo socdana hadda waa garanaysaan. Heerka hadda la joogaa waxaa laga rabaa inuu doorto dalka meeshiisa ugu sarreeya. Saas daraaddeed waxaa laga rabaa dulqaad badan iyo ka shaqayn badan. Si gaara marka waxaan rabaa inaan taabto amniga. Amnigu de waxay la tahay uu siyaasadeed mu gala. Amnigu waa wax bulshadu leedahay oo ka gaar ah, dhammaan bulshada dhammaanteed u adeega. Marka waxaan leeyahay cid walba waa inay xasuusnaataa amniga dalka, wax walba laga horaysiiyaa, gaar ahaan degmada Ufayn iyo xildhibaanada. Waxaan u rajeynayaa guul, waxaan leeyahay hambalyo. Siyaasadeedka ku guulaysa soo baxay sidoo kale, guddoomiyaasha sidoo kale. Waxaan leeyahay waxyaalo badan baa qalabka laga sameeyey, laakiin waxaan leeyahay waxaa ugu horreeya ka shaqeysa amniga ha noqdo iyo horumarka deegaanka. Waa aad iyo aad baan mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.